Okay, saaxiib yaal, caqabad bayna haysataa. Waxaan u maleeyaa safarkeenu inuu soo gabagabo kusoo dhammaan doono. It's becoming very challenging. No, hadda waxay ku dhaheen berrito 9:30 no imow. 9:30 aan magara haye. Waxaa ka daran, way iga warhayaan keeskayga. They know me. You know the funny thing is they know me. Midda safaaradda qunsulka inay weyntaan u maleeya, ma hubo, laakiin waa adiga high official ranking waaye. Waxay leedahay, "We know you." Waxaan la hadalnay Lusaka, la hadalnay, waa inay halkaa aad ugu dhawaan garanaynaa. Marka adinkaaba waxaan isku kay soo dhidhiibayseen, maxaa markaa haddii weerarinaysaan? Marka hadda adi cabsida ugu badan waxaa weeyaan in maaragtay Saaxiibayaal, waxaan ku socdaa safaaradda waddanka Angola ay ku leedahay magaaladan Oshakati. Maanta, saaxiibayaal, wax walba waxay ku xiran tahay waxaan kala soo kulanno safaaradda halkan. Waxa weeyaan visaan u baahanahay for me to go to Angola. Qof iska socdana ma ahayne, waxaan haystay, ma garanaysaa, contact gabar ka shaqeyso safaaradda Angola ee magaalada Luanda. Horta markii hore horta Nairobi waan maaragtay yaan tagnay, waa ayaga nagu dhaheen borderka tag, halkaasaa lagaa siinayaa, oo borderkii shalay aanu tagnay. Marka nin iska socdo, ma garanaysaa, wax iska nasiibsanaya ma ahayn. Safaaradda Nairobi waan tagnay inaan kasoo qaadana waan rabnay, laakiin de ayagaasaa nagu dhahay. Annaga waxay dhaheen dadka maaragtay diyaarad raacayo ma un visa halkan aan ka siina uun. Marka haddana midii so because of that one, Santa Claraas qabo, halkaa tag bay nagu dhaheen. Haddana waxaanu soo marnay midii ku taalay magaalada Lusaka, midda ku taalay magaalada Lusaka ee safaaradda waddanka Angola. Marka waan u sheegay, waxaan dhahay halkaasaan qabtay, oo maxaa la yiraahdaa, aan kasoo dalbaday visa, halkaas tagaa lagu dhahay. Marka waxaan dhahay dhulku waa dheer yahay, ma kuma nasiibsan kare, waxaan doonayaa in halkan iga siisaa. Ayagii haddana waxay waceen Nairobi, safaaradda Nairobi ku taalay waceen. Waxay dhaheen yar motor wataa noo imaaday, ma way u sheegeen, ha, waxay dhaheen, "We know that guy, Santa Clara ha qabto, ha aado." Okay, marka saasoo kale ayadana waxay u dhahay Santa Clara aad. Marka gabadhaas ayaa maaragtay nambarkeeda aan ka soo qaatay shalay markaanu tagnay meeshii Santa Clara ahayd. Markaanu isfaham weyne dee qoladii aan u sheegay dee laba safaaradan soo mar halkay ma lagu dhahay. Ayadii baan la hadashiyey. Marka ayadii baan la hadlay, telefoonka iga qabatay oo u sheegay sida wax jiro. Marka adigu waxay igu dhaheen marka middan aad safaaradda halka ku taalo ee Oshakati, middan aad. Angola runtii waa waddan iska wareersan, ma aqaan runtii inaan heli doono maanta viisahaasi kale. Marka waa sababta aan idin leeyahay, marka wax walba waxay ku xiran tahay maanta waxaan kala kulanno, maanta waxaan kala kulanno safaaraddan inaan visa helnay in kale. Haddaan weyno, of course, most probably waxay u dhowdahay sida ugu badan in safarkan aan soo gabagabeyn doono, because ma sii wadi karayo. Waxaan doonayaa kaalin shidaal halkan aan qabanaya, bilaa internet baan ahay. Internetkaasaan soo iibsanaya, kadibna safaaraddaas ayaan qabanaynaa. You have to scan this thing. Saaxiib yaal, saan idiin sheegay, wax weliba maanta waxay ku xiran tahay safaaradda waxaan kala soo kulanno. I came far, bro, I came far. Waa soo dheeraaday, meel dheer baan ka yimid, garanaysaa. Marka I don't know walaahi waxaan samayn doono, ma aqaan. Nuevo, Nuevo, safaaradda Angolana waa tana.
Kanay ku taalo. So how would I gonna access it? It's messed up, guys. Saaxiib yaalow, way nagu taagan tahay. Okay, saaxiib yaal, caqabad bayna haysataa. Waxaan u maleeyaa safarkeenuna soo gabagabo kusoo dhammaan doono. It's becoming very challenging and saaxiib yaal, safarkeena wuxuu noqonayaa very challenging. We indeed have a problem. Safaaraddii indhahay shiteen indhaha. You know, this is a misinformation. Qaladka aniga miyaa iskale? Ayaga iskale. It's the problem, not me. Waxay ku leedahay mid halkan joogto, maxaad uga soo qaadan weysa Nairobi? Soo anigii Nairobi tagay ma aha oo dalbaday oo aad idhahdeen halkaa taga? Soo anigii xataa si aan u confirm garay ilaa Lusaka ma aragtay aan ka soo codsaday ma aha? Marka wallaahi waa dhex taaganahay, ma aqaan waxaan samayn doono. I don't know. Hadda waxay ku dhaheen berito 9:30 no imow. 9:30 aan magara haye. Waxaa ka daran, way iga warhayaan keeskayga. They know me. You know, the funny thing is they know me. Midda safaaradda qunsulka inay weyntaan u malaya, ma hubo, laakiin waa adiga high official ranking waaye. Waxay leedahay, "We know you. Waxaan la hadalnay Lusaakaan la hadalnay, waa inay halkaa aad ugu dhawaan garanaynaa." Marka adinkaaba waxaan isku kay soo dhidhiibayseen, maxaa markaa dii wereerinaysaan? Marka hadda adi cabsida ugu badan waxa weeyaan in maaragtay waqtigu naga lumo. Midda high ranking officialka waxayna leedahay waxaad samayn, macnaha waa muddo yar, waqti yar waaye. Marka macnaha annaga viisooyinkeenna waqti badan ayay qaadataa in macnaha inta laga helayo maaragtay verification iyo waxyaabahaas oo dhan laga sameynayo. Marka ma garanayo, saaxiib yaa, waa arkayna, waa arkayna, waa arkayna. Howlaha ma sahlna, howlaha ma sahlna. Okay, saaxiib yaal, second day aan ku laabanayno safaaradda. Waxaan haysta 4 daqiiqo. Waxay dhaheen 9:30 ima. Markaas dahay. Maanta ma aqaan inay nala soo siin doono viisaha. Shalay waxaa nagula dhahay 9:30 soo laabo. Hadda labaade waxaa jirto, waxaan is aragnay oo magaraysaa, waxaan contact kala helnay safiir ku-xigeenka wadanka Angola ee safaaraddan fadhiyo. Marka wuxuu ku dhahay oo isku dayin inaan ku caawin karno ee Britain oo imow. Marka safaaraddii waan ku socdaa, waxaan kala soo kulana arkaynaa. Ilaahay ma arta nooga soo qaado fiisooyinkii iyo runtii waa saaxiib yaal, safaaradda waxaan ne wallaahi ma aqaano waxa jira, ma aqaan. Angola horta waddan adag waa gelitaankiisa. Waxaa nagula dhahay waxaad sameysaan online ka apply gara. Haddana maalintaan, ma garanaysa, aanu tegaynay, aanu tagnay meeshii, magaceed maxay ahayd, maalintaanu tagnay borderka, haddii website-ka ay siin lahaayeen malaha maanta approval waan heli lahayn. Maanta macnaha war cad baanu heli lahayn malaha. Iyada macnaha in la dhaho waad socon kartaa, macnaha waa ku ogolnahay, misena kuma laguma ogolo, war waan heli lahayn un adiga. Unfortunately hadda xilliganaa lii leeyahay marka website lii siiyey. Marka Oo ay ugu dhaheen macnaha waxaad sameysaa ka apply garee. Marka muddo dhan 4 maalin ayaa waddanka Namibia ku sugnaa, yaan maaragtay yaan la doonaya inaan ku sugnaano. Marka sharci darra ayaan marka ugu sii sugnaanaynaa haddii aan garanaysaa ma sii joogi karayno. There is no way aan u joogi karno. Marka sidaa aawadeed hadda waxaan u socdaa xafiiska Home Affairska, wasaaraddaas had ku socdaa. Waxaan dhihi raalma adeeryaalow, halkan aan visa ka apply garaysanayaa. Muddo 4 maalina waa ii harta waddanka Namibia. Marka in case intaas haddii maaragtay magaaladan sii joogo, ma idin imaan karaayo? Extension ma idinka samaysan karaa? Hadday dhahaan, markaas walbahaarkeena u yaraan. Laakiin haddii nagu dhahaan waddanka waa inaa ka baxdaa si maaragtay extension aad u hesho, markaas dhibaata maaragtay aan yaa ina haysataa. Marka hadda iminka halkaasaan qabanaynaa, bal waan ogaanaynaa magaalada. Runtii I don't know, magaalada nama soo dhaweyn, nama soo dhaweyn sideedaba. Oh, magaalada sideedaba nama soo dhaweynin, ma aqaan garanaysa. Annaga marka horeba oo caqabad la kulano marka horeba annagoo nala jiidayaan soo galnay horta magaaladan, garanaysaa. Annagoo lugaheena ku soconno waa ka baxnay, laakiinse annagoo lugaheena ka baxno waa annagoo lugaheena ku soconno waa ka baxnay, laakiin haddana waxay noqotay inaanu soo laabanno. Marka howlaha waa iska badan yihiin. Bal xafiiskan aan tegaynaa nakeena, bal aan soo ogaano waxaan kala soo kulnay iyagan. Kheer Allah ka soo dhigo, insha Allah. Xafiiska waa kana maleeya. This must be the Home Affairs Ministry office. Okay, saaxiib yaal, meeshan waxaa la yidhi halkan waxaa kama bixin annaga ee magaalo la yiraahdo Ondangwa miya, oo 30 kilomitir halkan markii laga baxa ah ayaad ka helaysaa bay u dhan servicekaas. Macnaha waa lagu saari karaa extension. Marka dhima laha, hotelkayga ku laabanaya, visahaasaan hadda iminka apply garaynaya. Haddii ma aragta maaragtay aan faham weynina, dee waa give up garaynayna, insha Allah. Oo macnaha Angola dee nagu adkeeyaan maybe 3 days, 4 days. Maanta taariikhda waxa weeyaan, let me check, today is 27th, soo maaha? Ha, 27. 31st-na waxa weeyaan waa waddanka waa inaan ka baxnaa. So waxaan haysanaa kow, labo, saddex, 31st ku dar, 4 maalin haysanaa, ujeedaan. Okay, that's why aan ma garanaysaa hotelkii dhinacan iga jiray. Marka waa sababta, ma garanaysa, aan halkan u imaanayay, waan u weydiinay inaan ka heli karno inay maarata extensionkaas ayna siin karaan. Haddayna siiyaanna waan arkaynaa, haddayna siin waayana we're gonna give up. Hadda already safaaradda xiriir fiican aan la sameeyey. Adiga gabadha laftigeeda oo maaragtay igu dhahday shalay, igu dhahday soo laabo, hadda waxay dhahday website-kaada ii soo dir, TikTokgayga waxaasaa u diraa, bal si ay ugu qanacdo inaan traveler caadi ah, ma garanaysaa. Saan u ordiyey keliya hoteelka xataa waan daba marmarayaa. We are really having maxaa la yirahdaa, saaxiib yaal, waqti adag helitaanka viisaha waddanka Angola. Saan idiin sheegay maalin dhaweyd, waxaanu magaranaysaa aan contactigiisa aan helay oo magaranaysaa aan la kulannay safir ku-xigeenka safaaraddan. Unfortunately waa Waxa waa noo qaban kari waaye. Marka oo waxa weeyaan hadda viisaha waa inaa online ka dalbataa. Marka maanta aan idila hadlayo, waan u malaya muuqaalka u dambeeyaan duubay ay ahayd 2 maalin, 3 maalin ka hor. Gadaashan waxaan apply gareeyey, laba mar baan apply gareeyey viisa oo tourism ah oo 30 maalin ah. Website bay leeyihiin, website-kii ayna soo siinayeen, website-kii baan ka apply gareynay. Marka labadii marba waxay u egtahay in nala diiday. Mar horta markii hore waaba nala diidayba, sababtoo ah reasonkii ay nagu diideen oo maaragtay cancellationka ay noo siiyeen, reject ay noo siiyeen, waxay ahayd waddanka Angola luuqadda lagu hadlo waa luuqad Bartaqiis. Anigana waraaqadii oo dhan Ingiliishan ku qoray, waa u diray. Marka reject sababta noola siiyey waxay ahayd waraaqadaheena ama documentigeedana ma aysan ahayn translated to Portuguese, ma ahayn. Marka sababtaas ayaa waxaa noola siiyey where am I heading to? Waxaa noola siiyey yaa reject noola siiyey. Marka gadaashan haddana anigiibaa translation intaan waraaqadihii ku sameeyey, internetkan isticmaalay, Chat GPT iyo wax waliba garanaysa, online resource, sidii baan haddana aan ku diray. Marka hadda statuskayga markaan eego, inkastoo email uu soo dhicin oo ay leeyihiin waan ku reject, laakiin statuska websiteka markaan ka eego wuxuu tusinayaa in macnaha reject haddana ay siiyeen. Marka safaaraddii baa haddana ku laabtay. Marka hadda waxaan soo bixiyey lacagdan adiga ilaa $20 oo ma garanaysaa, lacag $20 dhan ayaan soo bixiyey oo bangiga Standard Bankan kasoo bixiyey akoonka waddanka Angola. Marka labada 20-ka dollar waa waraaqadahayga ayagaa translation ku sameynaya oo u bedelaya luuqadda Portugiiska. Marka waxay ugu dhahan waana kaa caawinaynaa inaan apply gareyn. Marka hadda callkooda ayaan sugayaa. Magaaladan soo gelitaankeeda ilaa maanta viisaha intaan raadinayno runtii waxaa waa marar badana maaragtay aan ku fikiray inaan give up gareeyo. Haddaba inaan give up gareyn doono moogi, laakiin waanu arkaynaa insha Allah. Marka saaxib yaal, runtii howlaha waa adag yihiin. Angola igu soo orod ma ahan waddan saan u adag ba weligay maba arkinba. Hadda waxaan ku socdaa magaalo la yidhaahdo Ondongo, Ondongo wax noocaas ah ee waddankan Namibia. Waxaan haysanaa keliya waddankan aan ku sugnaanaynaa berrito iyo berri dambe. Macnaha waa viisadeena waa expire, way dhacaysaa. Marka magaaladaas keliya ayaa laga cusboonaysiiyaa viisooyinka iyo maaragtay sharciyada ku joogto. Magaalada keliya yaa laga cusboonaysiiyaa sharciyada iyo maaragtay viisooyinka lagu joogo. Hadda midaasaan ku socdaa as early as possible, maaragtay inaan u tagaan doonaya oon hadda baan usii sheego misena aan sii ogaanaba dee inaan dhahayaan waddanka waa inaa ka baxdaa, misena tusaalahaan oo kale berito kale soo laaban kartaa iyo berri dambe oo kale inayna oranayaan ina kale baalka intuu reer noqonaan ka gaarnay. Marka let's go to Ondangwa. Ondangwa waxay noo jirtaa 30 kilometer. Haddii maaragtay ayna dhahaan, haddayna dhahaan tusaalahaan oo kale berri oo kale ma haddayna dhahaan, probably halkan aan kusoo laabanaya caawa, halkan aan iska seexanaya hotelkaygii, and then berrito oo kale aan ku laabanayna mise maalintay dhacaysa oo kale. Intaasna haddii maarata Angola warcad aan ka helno waa well and good. Haddaan ka heli weyno, waxaa howlaha waa adag yihiin. We have to rethink misena siyaabooyin kale inaan raadinaa. Let's go to this Ondangwa. Okay, halkan weeyaan umaleeyaa. This it must be here.
I'm the blue, please.
Hello.
You meet me?
Yes.
How are you?
I'm good.
Charlie, Charlie, William and Charlie.
Huh?
William and Charlie, the bleep of Africa and the whole world.
Okay.
You meet, we go in the home office and I show the power, please.
No, I need, there's something I need from the office.
You have to talk to me. You cannot live like that.
No, I have to see you.
The house is me and the God. Please, not allow it.
Waraaqdan aan yara buuxiya buuxino.
Very big thing, eh?
Yeah, not really a very big bike, but it can take me, it takes me around Africa. Yeah.
Oh, this is the trip.
Yeah, this is like for today. No, for let me. I really don't even use that one. Yeah.
Oh, it's all right.
Okay, thank you very much.
Yeah, peace out.
Okay. Thank you. I like Namibia. Don't forget about that one. Yeah.
Yeah, enjoy your stay.
Okay, thank you. Waxaa weeyaan kuwii immigration ka shaqeynayeen, saaxiibayaal. Extensionka waan soo helnay. Wallahi wadamada Afrika waa kala wanaagsan yihiin wallahi. Afrika waa kala wanaagsan yihiin wallahi, saaxiibayaal. Namibia runtii waa wadan iska cool ah, maasha Allah. Waana wadamada dee ugu fiican qaaraddan Afrika. Systemka ka jirana, sharciyada iyo waxyaabahaas oo dhan aad iyo aad bay ugu wanaagsan tahay. Waxaan bixiyey $40, deetana waxayna soo siiyeen bil kale. Marka ilaa February 28 dabayaaqadeeda, maalinta ugu dambeysa bisha labaad, intaasaan kusii sugnaan karaynaa waddanka Namibia. Marka hadda waxaan haystaa have an ample time, waqti badan oo maaragtay howlahaas Angola aan ku xallin karayo. Angola ayagaa waqti naga lumiyeen oo nagu dhaheen safaaradoodii Nairobi waa iyagana dhaheen xajka tag, midii Angola waa iyagana dhaheen xadka tag. Xadkii markaan tagnayna oo ayaga noo soo direen safaaradda hadday ku taala magaalada Oshakati. Marka wadamada Afrika runtii waa kala wanaagsan yihiin, way kala system fiican yihiin, way kala soo dhaweys badan yihiin. Namibia dalxiiska waxyaabahay ugu wanaagsan tabnaa waxaa weeyaan systemkeeda wanaagsan weeyaan. Waan laabanayna Oshakati, 34 kilomitir inoo jirtaa meeshaan ka imaanay, maadaama safaaraddii iyo dokumentiyadeenii iyo callkii aan sugaynay iyo waxyaabahaas oo dhan maadaama uu dhinaca naga jiro. Qolada migrationka, ninka maaragtay lasoo siiyey hadda extensionka lasoo siiyey ayaa su-aalo badan weydiinaya moogta. Wuxuu leeyahay, "Adiga yarkii ma miyaa tahay youtuberka ahaa?" Iyo ku wadaa, ma garanaysa, IShowSpeed. IShowSpeed ma ayaan saaxiib, mana dhowiye, laakiin waxaan dhahay niyow, waxaan dhahay dee IShowSpeed almost inaan la kulmo IShowSpeed, saaxiib yaal, inta un jirna ma garanaysaan. Maalinta booqanaynay qoladii dadkii Himba tribe, reerkii, ma garanaysaa, qaarka hore qaabnaayeen dumarkooda Himba tribe ee waddanka Namibia ku nool. Maalintaan booqday gabadhi guide-kii ahayd, gabar baa guide ii la yidhaahdo Beauty. Gabadhu ii sheegtay, waxay u dhahday, waxaa jirta, Faysalow, qole waxaa jirta oo soo socota oo dalxiisyaal ah, so documentary ka diyaarin rabaan, maxaa la yidhahdaa, villagekeena iyo Himba tribe. Markaas waxay u aragtay drone, anoo drone kicinayo oo drone haysta miya? Haa, drone haystaan ku dhahaa. Waxay u dhahday qolo oo waxaa jirta Maraykan ah oo documentary ka samayn rabaan Himba tribe-keena, dhaqankeena. Marka waxay raadsanayeen drone ay kireystaan ayay raadsanayeen. Marka ma kula tahay inaad joogi karto oo maaragtay adiga lacagta aad qaadata camal ahaan? Saasay u dhahday. Bal maan iska yeela, bal maan iska yeela bal. Alla, wallahi nasiib xumo intaa leeg ya, nasiib xumo intaa leeg maada arkayba. Marka anigana dee Angola usoo ordayay because waqti kooban haysanay. Marka after one week uu imaanayay, anigana markuu imaanayo, like waa maanta, waxaan malaya waa Khamiis ama maanta waxaa weeyaan Khamiis waaye. So Tuesdayduu imaaday and still I still have 2 more days. So ano 4 maalin iga dhiman waqtiga, macnaha 4 maalin iga dhiman tahay waddanka Namibia inaan ku sugnaado ayuu isagana imaanayay. Marka darrad anoo maaragtay shalay, anoo xalay, anigoo baraha bulshada iskaga jiro, iska warwareegay oo baan isagii oo IShowSpeed oo, ma garanaysaa, gabadhii la taagan oo guide u ah unbaa iga muuqaalkii unbaa arkay un. Gabadhii aan wacay, war ii waran, ma qofkaan la kulmaysay ay dhehaysay drone ay u baahan yihiin, ma IShowSpeed ba?
Haa waay, Allah, waxaa dhahay wallaahi. Marka waxay u dhahday, ani ma ogeyn dha, aniga laftigeyga maan ogeyn, sababtoo wuxuu usoo diray magaciisa officialka ah. Waxaa baraha bulshadu kasoo galay iyo magaciisa officialka waa kala yihiin. Kii magacaas uu soo diray magaciina ma garanaysaa, umay garanaynin. Marka wuu imaaday, streamkiisu iska galay, wuu iska baxay. Marka 4 maalin keliya noo dhexeysay ani isaga inaan maaragtay tuulada aan booqanno oo reerkaas aan booqanno oo gabadha guide ay u noqoto. Meel kale ay ku qabteen eventkooda, meel kale ay ku qabteen, magaalo kale ay ku qabteen oo Windhoek ku dhow. Gabadha inay guide u noqoto 4 maalin keliya ayaa maaragtay ayaa u dhexaysay. Marka I was this close, this close to meeting one of the biggest streamers in the world, yeah. Nasiibkeena ma noqon, laakiin malaa audience badan aan ka heli lahayn. Waan laabanaynaa, saaxiibyaal. Waxaan qabanaynaa ilaa iyo Oshakati oo ah meeshaan ka imaanay. Let's go, guys, finalize this thing.